In la helo financial infrastructure-ka inoo suuro gelinaya in la helo nidaam maaliyadeed oo ammaan ah, isku xidhan, adeegyo jabanna bulshada gaadhsiin kara. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu isugu nimaadno xafladdan aynu ku daah furayno tababarka ama barnaamijka la yihahdo Accelerator Program oo ay inoo fulinayaan Machloub Foundation. Sidii halkan agaasimaha guud iyo saraakiishii kale ee presentationska inoo jeediyey ay ka soo jeediyeen, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkiisa guud ayay runtii ka mid tahay inuu diyaariyo oo dhiiri geliyo sidii loo heli lahaa financial sectorka dalku uu hore ugu kobci lahaa, waxyaabaha imkaaniyaadka ee caqabadda inagu ah ee aynu industrygeenu ay ka kori lahayn inaanu diyaarino. Waxaa ka mid ah inaynu wadno oo qorshe ballaadhan oo aynu ku casri garaynayno bangiga dhexaynu aynu wadno oo shuruucda iyo siyaasaddu ay uga horeyso bangigu uu ku shaqeeyo. Waxaa ku xiga in la helo financial infrastructure-ka inoo suuro gelinaya in la helo nidaam maaliyadeed oo ammaan ah, isku xidhan, adeegyo jabanna bulshada gaadhsiin kara. Nidaamka maaliyadeed ee casriga ah ee technologyga loo baahan yahay waxaa ka mid ah nidaamkan aynu hadda dhisayno, inclusive national inclusive instant payment system iyo national switch gate-ka, oo runtii dee 10kii sane u dambeeyey shaqo badan baynu ka qabanay xagga digital transformationka. Technology badan oo wadamo badan oo inala mid aynu isticmaalin baynu isticmaalnaa, lakiin sida halkan laga sheegay, nidaamyadeena maaliyada waa nidaamyo aan isku xidhnayn oo fragmented ah. Marka interoperabilitygii iyo isku xidhkii ay isku xidhmayeen iyo wada shaqayntii ayaa iyaduna yani core functionska uu systemkan inoo qabanaya ka mid ah. Waxaa ka mid ah nidaamyada maaliyadeed aanu dhisayno credit infrastructurekii baanu dhisaynaa, credit bureaugii, si access to finance-ku u kobco, si kalsoonida bangiyadeenna iyo hay'adaheenna maaliyadeed ay ku bixinayaan deymaha ay u kobocdo. Waxaanu dhisaynaa oo kale protectionkii, deposit protectionkii, dadku lacagahan aynu ku dhiirigelinayno inay hay'adaha maaliyadeed dalka dhigtaan, iyagana in la protect gareeyo ama la insure gareeyo ayay nidaamkaas iyadana aynu wadnaa, aynu gacanta ku haynaa. Nidaamyada aanu wadno iyo reformka ballaadhan aanu runtii wadno waxa uu inoo saamaxaya inaynu dunida ku xidhanno. Sidaynu la soconno, dhaqaalahaynu dunidu wuu ka go-an yahay, international payment systemka kuma xidhnin, international SWIFT, yani SWIFT integrationkeenu waxa weeyaan ma jiro. Culaysyo badan baa inaga haystaa xidhiidhka dunida, inaynu lacagaha dirno, inaynu helno, inay dunida la ganacsano. Nidaamkani wuxuu inoo saamaxayaa inaynu isu diyaarino sidaynu dunida ugu xidhmi lahayn. Lababa way inoogu saamaxayaa mar qaab si bilateral ah wadamada nidaamkan hirgeliyey oo regionkeenan Africa iyo maxaa la hahdaye Asia meelo badan oo ka midaba laga qaatay nidaamkan aynu hadda dhisayno, oo wadamada ku guuleystay Tanzania, Rwanda, Malawi, Liberia maalin dhaweyto iyo Eswatini maalin dhaweyto daah furtay ay ka mid yihiin. Ethiopia iminkay bilaabaysaa. Wadamadaas si toosa ayaynu yani ula macaamili karnaa haddii Ilaahay idmo markaynu nidaamkan hirgelino, oo cross border tradekeenu ama cross border paymentskeenu wuxuu insha Allah uu hirgeli doonaa. Waxaa kaloo jira ururo iyo organizations regional ah oo nidaamkan iyaguna isticmaalaya, oo sida halkan laga sheegay COMESA oo kale, PUNA North Africa wadamada ku yaala iyo Middle East oo isku jira ah. Nidaamyadaas baynu runtii uu inoo saamixi doonaa inaynu ku xidhno. Si guudna markaynu infrastructure-ka kala duwan iyo siyaasadaha iyo regulationska iyo maxaa lahahday aynu nidaamkeena maaliyadeed kobcino, kalsoonida laynagu qabi karo ee dunidu nagu qabi karto ayaa kor u kacaya. Awood baynu waxaynu u yeelanayna markaynaynu dunida ku xidhanno Inaynu dunida ku xidhmi weyno keliya caqabad kuma aha inaan layna ictiraafsanayn oo dalkeennu dhibaatadaas ay haysatay. Iminkana fursadaas ictiraafka iyo momentumkaasna wuu socdaa. Sida la sheegay, Maraykanka golihiisa Senate-ka bill ba hor yaalla, State Departmentka ayaan odhanay, Treasury Departmentka communication baa na dhex maray, xiriir baa naga dhexeeya. AML-ka iyo arrimahaas ay nagala shaqeeyaan. Marka AML-ka iyo khataraha maaliyadeed ee ka dhex dhici kara nidaamyada maaliyadeed inay dhacaan waxaa sababaya kow ka ah inaynan dee dunida ku xidhnayn oo channelo yani informal inaynu mararka qaarkood isticmaalno, lacagaheena marino oo dadkeenu dunida ugu xidhmaan ayaa sababaya inay magaranaysa khatarahaasina uu systemkeenu uu noqdo system nugul. Marka meelaha ay inaga sabooraan, marka taasina runtii ma soconayso hadda inaan dunida ku xidhmin. Marka runtii halkan rajo weyn baan ka qabnaa nidaamyadan iyo systemadan iyo maxaa la hadayey shaqadan aynu wadnana halkaasayna gaarsiinaysaa. Waxaa taa ka sii iyaduna yani ultimate goalkeena aynu iyaduna u soconay inaynu gaarno ah in financial sector expansion, suuqyadeena maaliyadeed inay kobcaan, dadkeenu inay access to finance helaan oo suuqyada kusoo xidhmaan oo bangiyada kusoo xidhmaan, in ay helaan service jaban oo maxaa la hadaayey baahiyaadkooda ka turjumi kara, inaynu dadka kobcino aqoontooda ama financial literacy-gooda aynu kobcino oo ay bangiyada lacagta dhigtaan oo khataraha faraha badan aynu makhraatiga ka nahay dalkeena ka dhacay aynu uga gaashaamano. Marka runtii saraakiisha bangiyada ka socda, hay-adaha kale maaliyadeed dalka ka socda, mobile bankiska, xawaaladaha, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaynaa commitmentka iyo ka go'naanshaha aad muujiseen. Waxaan rajaynaynaa afartaa week ee tababarkaasi socdo inaad door laxaadle ka qaadataan. Systemkeena inaga yani waa in-house build, innagaa dhisanayna, innagaa maamulanayna, door muhiimana waad ka qaadanaysaan. Marka aad baan runtii ugu mahadnaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha maaliyadeed dalka, ugu horeeyo guddoomiyaha bangiyada, go'aanka iyo commitmentka aad halkan ka muujiseen. Waxaan rajaynaya afartaa week markaad dhammaysataan inaynu si fudud deployment phasekeena aynu u geli doono oo u hirgelin doono. Markaa nidaamkaas aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurta shidada saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.